Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waulaati wamaa jumica bialifin wataa'in masiidatayni wamaa sumiya bihi minhumaa fayunsabu bilkasrati. Waxaan ku soo jirnay qaybtii la icraabayey, niyaabada lagu icraabayey. Asmaa iyo afcaal bay ahaayeen. Qaybtii asmaada ee shanta ahayd ayaan ku soo jirnay. Saddex ka mida ayaan ka soo baxnay: alasmaau sitatu walmuhanna wa jamcu lmudakari saalim. Shantaasi ayaan, saddexdaas ayaan ka soo baxnay. Kii afraad ayuu halka ka bilaabayaa musanifka, waa jamcu lmu'anathi saalim ama maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni wamaa ulxiqa bihi. Jamcu mu'anathu saalim iyo jamcu mu'anathu saalim waxaa la haleeshiyo waa yahay ismiga la jamcinaye jamcu lmu'anathi saalim ama alif iyo ta zaa'ide lagu jamcinayo, shuruudii muhanaha ayaa loo shardini. Shardulmuhana an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran maa rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumaathilun lam yuqni canhu gayruhu. Shuruudii lixda ahayd ayaa loo shardini ama toddobada ahayd waa yahay. Shuruuddaa marka loo shardiyo kadib, shuruuddaa jamcu mudakaru saalimna waa loo shardinayay. Shuruuddaa jamcu mudakaru saalim marka loo shardiyo, laba shardi oo kale haddana loo sii raacinayay oo ahayd waa in calam laga jamciyaa ama sifo laga jamciyaa. Calamku afar shardi buu lahaa, sifadana lix shardi bay lahayd. Calamku afar shardi buu lahaayoo calamun limudakarin caaqilin khaalin min taa'i ta'niith wa min alicraabi bixarfayn, wa min alicraabi bixarfayn. Afartaa shardi buu lahaa. Sifadana lix shardi bay lahayd oo saddex calamkay la wadaagtaa: sifatun limudakarin caaqilin khaaliyatun min taa'i ta'niith, saddexna iyadaa goonni u leh, laysat min baabi afcala faclaa'a walaa min baabi faclaana faclaa walaa mima yastawi fiihi lmudakar walmu'anath. Yacni waa sifo mudakarkeeda afcal uu ku imaanayo, mu'anadkeedana faclaa'u uu ku imaanayo waa inuusan ahayn. Sidoo kale sifo mudakarkeeda faclaanu uu ku imaanayo, mu'anadkeedana faclaa uu ku imaanayana waa inuusan ahayn. Sifo mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiinna waa inuusan ahayn. Sifo mudakarkeeda afcal uu ku imaanayo, mu'anadkeedana faclaa uu ku imaanayo markaan nidhaahno, waxaa baxayaa sifada mudakarkeeda hadduu afcal ku yimaado laakiin mu'anadkeeda faclaa waxaan ahayn ku imaanaya, faclaa waxaan ahayn uu ku imaanaya. Miaal fuclaa buu ku imaanaya, waa ismu tafdiil, waa la jabcinayaa, dhib ma leh. Oo ismu tafdiil afcal buu ku yimaadaa mudakarka, laakiin mu'anadkaa fucla oo fa'da ay godantu ku yimaadaa, oo afdal, fudla, ukhraa oo kale weeye. Waa yahay sifo mudakarkeeda faclaanu uu ku imaanayo, mu'anadkana faclaa uu ku imaanayo waa inuusan ahayn asna. Hadduusan mu'anadka faclaanu ku imaanin iyo faclaa hadduusan ku imaanin, asna waa la jimcinaya. Waa yahay sabab baana diidaya, waa ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Jamcu mudakaru saalim iyo shuruudiisii markaan sidaa uga soo baxnay, jamcu mu'anathu saalim ama maa jumica bialifin wataa'in masiidatayni, shuruudii musanaha dhan ayaa loo shardini. Shuruuddaa marka loo shardiyo kadib ayaa waxaa loo raacinayaa mufradka laga jamcinayo shan mufrad mid waa inuu noqdaa. Shan mufrad mid waa inuu noqdaa. Mufrad ta wata waa inuu noqdaa, mudakar iyo mu'anath midku doona magaca u noqdo. Faatimatu, Dalxatu oo kale waa inuu yahay, inuu ta wataa. Labaad waa inuu noqdaa mufrad alifu ta'niis wato, mamduudo iyo maqsuuro midkay doontaa ha noqoto, oo saxraawu iyo xublaa oo kale waa inuu yahay, oo alifu ta'niis waa inuu wataa. Waa arrin labaad, mufrad labaad weeye, waa laga jamcinaya. Mufrad saddexaad, mudakar hayrulcaaqil ah sifadiisa waa inuu yahay. Mudakar aan caqli lahayn nactigiisa waa inuu noqdaa, ayaaman ayaaman macduudaatin oo kale waa inuu yahay. Afraad waa inuu noqdaa mudakar hayru caaqil oo la tasqiiriye. Mudakar hayru caaqilah haddana la tasqiiriye waa inuu noqdaa. Waa afar, waa shan miya mise afar? Waa yahay. Waa inuu noqdaa, haa, ka shanaad waxa weeye waa inuu noqdaa ismi mu'anath u sugan oon calaamad wadanin. Ismiga mu'anath baa iska leh, Hindun, Zaynabu oo kale waa inuu yahay, calaamadda aan wadanin. Shantaa mufradaa la jamciyaa.
Waxaa lagu nadmiyaa, lagu jamciyaa nadmi. Waagi waa qornaa umalaynayaa, soo maha? Waqisu fii dita wanaxwi dikraa wadirhamin musagarin wasaxraa wazaynabin wawasfi gayri alcaaqili wagayru daa musallamun linnaaqili. Waqishu waxaad u qiyaasataa fii ditaa'i, ismi kastoo ta wato jamc mu'anathu saalim u qiyaaso. Waqishu fii ditaa wanaxwi dikraa. Dikraa waa mu'anath alifu ta'niith maqsuura wata. Wanaxwu dikraa, saxraada dambena waa lamid, alifu ta'niith mamduuda wey. Wanaxwu dikraa, dikraa iyo wixii lamidana u qiyaaso. Wanaxwu dikraa waa yahay, wanaxwi dikraa. Wa dirhamin musagarin, dirham la tasqiiriye, waa mudakar hayrulcaaqil oo la tasqiiriye. Durayhim, durayhimaatuna aad ku jamcini. Wa dirhamin musagarin wa saxraa'adeed dikraa buu lamid yahay, wuxuu kaga bedelan yahay alifu ta'niith mamduuda wey asagu, kii horena maqsuur uu ahaa. Wa saxraa wa zaynabin waa calam mu'anath u sugan, calaamadna aan wadanin. Wa zaynabin wa wasfi hayri alcaaqili, mudakar hayrulcaaqil ah nactigiisa, ayaamin macduudaat. Wagayru daa, intaa waxaan ahayn, musallamun waxaa loo badbaadinayaa linnaaqili, qofkii soo raray. Yusmac walaa yuqaas, waa la maqlayaa lamana qiyaasanayo. Waa yahay. Intaas ama shuruuddaa wixii laga shuruudii hore wixii laga waayey, isla markaana sida jamcu mu'anathu saalim loo icraabaya haddaad aragto, mulxaqun bijamci mu'anath saalim wey. Mufrad buusan lahayn, muxuu ahaa, mufrad buusan, adigu shuruudii ayaan muxuu ahaa soo sheegnay. Yaa shardu lmuthana an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran ma rukiba muwaafiqan fi lafdi waka. Jamcu mu'anathu saalim laba lafdi keliya mulxaq u ah, laba lafdi keliya yaa mulxaq u ah. Labadaa lafdi labadaba uu sheegay musanifka. Kan hore waa ulaatu. Lafdigaa ulaatu ah mufrad la lafdi oo laga soo jamciye ma leh. Ulaatu sidan baa loo arkay, mufrad laga soo jamciye ma leh. Mulxaqun bilmuhanna wey. Waa yahay, sida muhanaha loo icraabay. Kan labaadna waa musamaa bihi. Zaynabaat baad ruux u bixisay iyo hindaat iyaad ruux u bixisay. Khalaas, Carafaat meesha dee xajka mawaadicda lagu guto kan ugu muhiimsan, niyada marka laga soo tago, rukniga ugu muhiimsan waa Carafaat, wuquufu Carafaat. Carafaatti waa muxuu ahaa? Tanawartuhaa adricaata ka mid ah, tanawartuhaa min adricaatin wa ahluha biyasriba adnaa daariha nadaru caali. Imrulqays gabaygiisi waa adricaat, waa musamaa bihi. Labadaa lafdi ayaa mulxaq u ah, waa lafdiga ulaatu ah iyo musamaa bihi. Haddaba jamaca mu'anadka iyo mulxaqiisa ee baabuniyaaba icraabkiisa oo dhan kuma jiray. Hal icraabkii saddexda ahaa mid ka miduu baabuniyaabo gelaya. Xaalatu nasbe markuu joogo, meeshii fatxa lagu nasbin lahaa kasraa lagu nasbini niyaabatan can ilfatxati, fatxaday naa'ib ka tahay. Amaa labada kale xaalatu rafca damaa lagu rafcinayo asala, xaalatu khafdadana ama jerkana kasraa lagu jariyo asala. Waa yahay, isaga iyo mulxaqiisaba. Musanifka asagaaba sheegi doonaaye, jamculmu'anathi saalim muusan dhihin. Wuxuu dhahay maa jumica bialifin wa taa'e, alif iyo ta masiidatayna. Yacni jamculmu'anathu saalim wuxuu uga cararayaa, wuu sheegi doonaaye, jamaca inuusan mu'anath u sugnayne mudakar buu usugan yahay dhici karta. Talxatu oo kale jamcu mu'anathu saalim baa la jamcinaya, talxaat. Talxana nin magicii waaye, haweeney ma aha. Waa yahay. Sidoo kale inuusan saalim ahaynna waa dhici karta, in la tagsiiriyaa dhici kara, isagoo la tagsiiriya jamcu mu'anathu saalim sidiisa loo keeno, wuu keeni doonaaye. Sidaa ayuu oga leexday maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn. Ibnu Maaligaana uga horreeyuu ku raacayaa. Wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi maca. Waa yahay. Haddaba alifta iyo ta'da lagu jamcinayo waxaa shardi ah kelimada inay zaa'id ku yihiin, oo waa inayan ismiga ka mid ahayn. Ismiga waa inayan ka mid ahayn, ismiga zaa'id waa inay ka yihiin, oo ismigii oo dhammaystirmay kadib waa in gadaal looga soo daraa alif iyo ta. Markaa weeye markaa lagu nasbinayo xaalatu nasbada kasra lagu nasbinayo. Amaa alifta ama ta'da mid ka mid ee kelimada hadday ka mid tahay oo asalba ay tahay, fatxa lagu nasbinaya. Kaa jamc mu'anathu saalim maaha, fatxa dhag lagu siinaya. Beytin bal jamci beyt, abyaataad ku jamcinaya, abyaat.
Abyaat alifta zaa'id waaye, afcaal waaye, laakiin ta'da beytin ta'deedii wey, waa asal. Sidoo kale qaadin jamci iyo daacin iyo raamin iyo isku qolo weeyaan, waa ulaai laamta ka jiran oo calaa wasni faacil, ismi faacil oo calaa wasni faacil ku yimid, laamtana ka jiran. Marka caaqilla u sugan shuruud buu leeyahay. Waxaa lagu jamciyaa laamta waa inuu laamta ka jiran yahay. Waxaa lagu jamciyaa fucalatun, wasankaasaa lagu jamciyaa fucalatun. Raamin jamci rumayatun buu noqonay, rumayatun. Qaadin qudayatun, daacin ducawatun. Xarfulcillihii baa xarakoobi fatxaana ka horaysa. Xarfulcillaha sarfigaan ku mari doonaa. Xarfulcillaha dee alifaa loo bedeli. 10 shardi baa loo shardiyaa marka alif la bedelayo. 10-kaa shardi 10-kaba Ibnu Maalik matniguu saaraa. 10 shardiyaa loo shardiyaa. Aliftii wawdii ama ya'dii baa alif loo bedelay. Rumayatu rumaatin buu noqon marka. Rumaat ta'da waa zaa'id, laakiin alifta zaa'id ma aha. Waxay ka soo gadoontay ya ama waaw ayay ka soo gadoontay. Kaa markaa muxuu ahaa marka la nasbinayo fatxa lagu nasbinayo. Jamcu mu'anathu saalim ma aha. Jamcu mu'anathu saalim waa in alifta iyo ta'du labadaba ay zaa'id yihiin. Intaasuu ka hadlayaa, arrin sahlan wey. Wa ulaati waxay ku cadfan tahay ila alasmaa asittata. Sideedaba xuruufulcadafka 9 xaraf weeyaan, waan mari doonnaa insha Allahu tacaala. Sagaalkaa xaraf macna ahaan qaar tartiib bay faa'iideeyaan, qaarna tartiib ba faa'iideeyaan. Qaar macduufka iyo macduufu calayhiga inay kala horreeyeen ayuu faa'iideynayaan, sida fa'da iyo umada iyo qolo la mid ah. Qolana tartiib ma faa'iideeyaan. Qolada aan tartiibka faa'iideynin cadaf haddii loo isticmaalo, macduufaadkuna ay bataan, waxaa la soo cadfayaa farabatay, macduufu calayhigii horey ku wada cadfayaan kulligood, kii u horreeya ku cadfayaan. Hadday tartiib faa'iideeyaanna midba midka ku xiguu ku cadfayaa. Marka wowda dee waxyaabaha aan tartiibka faa'iideynin ayay ka mid tahayoo waxay ku cadfayaan ilal asmaa adiyaa kulli lagu wada cadfayaa. Wa ulaati wailaa ulaati, lafdiga ulaati amooye iyo wamaa wixii jumica lagu jamciyey bialifin alifta oo iyo wataa'in ta'da oo masiidatayni labadaba la siyaadiyey, iyo wamaa kii sumiya laga magac dhigtay bihi maaga minhumaa ulaatu iyo jamcu mu'anasu saalim xaaluu yahay. Fa yunsabu waa la nasbini bilkasrati, kasraa lagu nasbini qaybtaasi. Fa yunsabu bilkasrati, kasraa lagu nasbinayaa. Naxwu khalaqa Allahu samaawaati miya? Ha, sax, ana naxwu khalaqa Allaahu, alla wuxuu abuuray asamaawaati cirarka ayuu abuuray. Wa asdafaa miyuu doortay albanaati gabdha miyuu doortay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khalaqa ficlu maadi, Allaahu faacilkii weeye, asamaawaati mafcuulun bihi aw mafcuulun mutlaq, labadaasaa la isugu khilaafsan yahay. Mafcuulun bihi weeyaanoo waa sida jumhuur wataan, mansuub calaamatu nasbihi kasratu daahiratu fii aakhirihi niyaabatan can alfatxa liannahu maa jumica bialifin wataa'in masiidatayn waa yahay. Iyo waa mafcuulu mutlaq oo masdar buu naa'ib ka yahay. Khilaafka waxaa keenaya mafcuulun bihi tacriifkiisa muxuu noqonayaa? Alismu aladii waqaca calayhi alficlu, soo maahan? Ficligaa ku duldhacay. Haddaba sama meel taagan Ilaah muusan abuurin, ilaa waxay ahayn khalaqada inay ku duldhacdo samadii oo jirta, sida daraba zaydun oo kale. Ee khalqiga laftiisaaba samadii keenay, abuuritaankii waaye. Mafcuul mutlaqa sidaasuu ku yahay. Qolana waxay leeyihiin war mafcuulu bihi guri shardi ma aha asagoo joogo ficli inuu ku duldhaco, iijaadka xataa mafcuulu bihi waa noqon karaya. Khilaaf noocaasaa jira, adigu khilaaf sii weyn ma aha, dhib badan uguma hayo. Wa asdafa albanaati cala albaniina, asdafa alhamzatu lilistifhaam, ficli maadi weeye. Istafa mabniyu calaa fatxi muqadarin, faacilka damiir mustatir ah, albanaatina mafcuulun bihi mansuub, calaamatu nasbada kasrada weeye. Waa yahay. Albaab raabicu, baabkii afraad, mimaa kii xaal uu ka mid yahay kharaja baxay can ilasli asalka ka baxay, maa kii weeye jumica lagu jamciyey bialifin wa taa'in alif iyo ta masiidatayni la ziyaadiyey, ka hindaatin wazaynabaatin, fainahu ismigaa yunsabu waa la nasbini bilkasrati, kasraa lagu nasbini, niyaabatan ka naa'ib noqosho darteeda ayaa loogu nasbini can ilfatxati, fatxa uu naa'ib ka yahay, ama niyaabatan naa'iban xaal uu ka naa'ib yahay can ilfatxa. Taquulu waxaad leedahay naa'ibatan xaal ay tahay kasradu midka naa'iba can ilfatxa. Taquulu waxaad leedahay ra'aytu alhindaati wazaynabaati, qaala Allahu tacaala khalaqa Allahu asamaawaati wa astafa albanaati cala albaniin. Faama fi rafci, xaalatu rafcada iyo waljari, jarka xaaladiisa, fainahu ismiga cala alasli asalka ayuu ku dheehnaaday. Taquulu waxaad leedahay jaa'at alhindaatu Fatarfacuhu waxaad ku rafcini, fatarfacuhu waxaad ku rafcini bidamati, damaad ku rafcini. Rafaca mudaariceeda yafcalu buu ku imaanayaa, waayo xarfulxalqi baa laamtay. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala casharada soo socda. Fatarfacuhu waxaad ku rafcini bidamati, dama. Wamarartu bilhindaati baad leedahay, fatajuruhu waxaad ku jari, waa shuhratu dama keli. Maya, jara waxaa weeyaan, waxaan ujeedaa mudaacaf mucadda ah. Mudaacaf mucaddana muxuu noqon jiray? Yafcalu waduma cayna mucaddahu samaanan marin. Fatajuruhu waxaad ku jari bilkasrati, kasraad ku jari. Walaa farqa, farqi male, bayna an yakuuna inuu ahaado musamaa hada ism, hada aljamci, jamcan kan lagu magacaabay, mu'anathan inuu noqdo bilmacnaa, macnaha inuu mu'anath ka yahay, yacni qofka magaca iska lahaa haweenaa loo jeedaa bilmacnaa, ka hindin iyo wahindaatin weeye. Hindin, hindaatin ama hinidaatinna waad dhihi karta, hinadaatin waad dhihi karta, saddexda waa bannaan tahay. Ow bitaa'i, ama ta mu'anathku ahaya, ka talxata iyo wa talaxaat. Ow bitaa'i walmacnaa, ta'dii macna labada mu'anath buu ku yahay, jamiican dhammaan xalaa yihiin, ka faatimata wa faatimaatin. Waa yahay, faatimata min alfatmi baa laga keena. Fatmi waa guritaan. Yacni Faatima waxaa loogu bixiyey gabadhii ugu horreysay tafaa'ul, inay weynaato, carruur dhasho, ay guriso, yaa muxuu ahaa, tafaa'ul buu ahaa. Kadibna magacaadii buu iska noqday. Aw bilalifi, alifi almaqsuurati la qasriye lagu ta'niifiyaa, ka xubla wa xublayaatin, walmamduudati lagu ta'niifiyaa, ka saxraa wa saxraawaatin. Aw yakuuna ahaaya musamaahu kan lagu magacaabaya mudakaran, mudakar ahaaya, ka isdablin, xarafardoodku waa fardaha meesha lagu xareeyo ama xarig fardaha lagu xiro yaa isdablin la yidhaahdaa, wa isdablaatin. Waayahay, waxamaamin meesha lagu qabaysto weeye, yacni meesha musqusha la isticmaalo ma aha, meesha lagu qabaystaa xamaam la yidhaahdaa. Waxaana xamaam loogu bixiyey min alxamiimi baa laga keeno, biyo kululaa lagu isticmaalaa haaliban. Haddaadan miimta shidin qoole ee kaa noqoni xamaam. Waayahay, waxamaamin waxamaamaatin. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay, laa farqa, farqi male, bayna an yakuuna inuu ahaado qad salimat mid ay nabadgashay fiihi dhexdiisa binyatu waaxidihi, mufradkiisa dhistiisa mid ay magangashay, ka dakhmatin wa dakhmaatin. Dakhmatin khada way reebad soo maaha, dakhmaatinna waa reebnaani. Waaga dakhuma wuu buurtay wey wacayeel dakhmaat, dakhmatan wa dakhmaatin. Aw tagayarat isbedeshaa, ka sajdatin wa sajadaatin. Sajdatin jiimka wuu reebnaa soo maaha? Markaad jamcini waxaa laazima inaad jiimka fadxiso. Sajdatin, sajadaat, sajdaatin ma bannaano, rakcatin, rakcaatin ma bannaano. Hadday fa'da kasrisnaan lahayd ama ay damisnaan lahayd, saddex weja ku bannaan lahaa. Wasaalim alcayni thulathi isman ani itbaaca cayni faa'ahu bimaa shukil in saakin alcayni mu'anathan bada muqtataman bitaa'i ow mujarada wasakini taaliya hayra alfatxi ow khafifhu bilfatxi fakulan qad rawow. Waa yahay, saddex wej baa ku bannaan haddayan fatxa ahayn fa'da waxa saaran. Fa'da waxa saaran hadday fatxa tahayna itbaaca waajib ah. Sajdatin, sajadaatin, rakcatin, rakacaatin in leeyahay. Hindin hadday noqoto hindaatin iyo hinidaatin iyo hinadaatin, saddexda waa bannaan. Waxaa tambiih u baahan jamaca faatimata ama sajdatinba marka la jamcinayo, sajdatun horta taa baa u dambaysa soo maaha? Marka la jamcinayo alif iyo taa loo dambaysiinaya. Hee, ta'dan loo dambaysiinaya tii ku jirta miya? Tii ku jirta marka horeba zaa'id bay iska ahayd, ma tii unba bahay? Maya, tii waa la xadfay, tii waa la xadfayaa, mid kalea la keenayaa, laazimnimo lagu keenayaa. Waka والفتح أبغي شرعا بما حذف وإن جمعته بتاء وألف فالألف أقلب قلبها في التثنية وتاء ذي التاء ألزمن التنحية. وتاء ذي التاء kan ta'da u saaxiibka ah ta'diisa alzimanna waxaad u laasimtaa tanxiyatan dheereen fogeen baa la xadfayaa wey waka. وكذلك لا فرق بين أن يكون قد سلمت فيه بنية واحده كضخمة وضخمات أو تغيرت isbedeshaa كسجدة وسجدات وحبلى وحبليات. Oo xubla alif baa u dambaysay, yaa baa loo bedelay, xublayaati. Waayahay, wasaxraa wasaxraawaatin, hamsadii u dambaysaa waa loo bedelay, wasaxraawaatin. Alaa taraa waad aragtaa ana alawala kan hore muxarakun mid la xarakeeye weeye wasatuhu dhexdiisa. Wahaani kan labaadna qulibat waa la gediyey alifu yaaan ayaa loo gediyey. Wathaalita kan saddexaadna qulibat waa la gediyey hamzatu baa waawan loo gediyey. Walidaalika sidaa darteeda ayaan cadaltu waxaan ka leexday can qowli akarihim badigooda hadalkii ay yidhaahdeen jamculmu'anathi saalim, ilaa an qultu inta aan ka idhe aljamcu bilalifi wataa'i liacumma inaan camimo jamca almu'anathi wa jamca almudakari, labadaba inaan camimo, wamaa shay inaan camimo salima ay nabadgashay fiihi dhexdiisa Almufradu mufradkii ay nabadgashay iyo wamaa taqayar wixii isbedelay jamcu muanasi saalim waayahay. Waqayadtu waan qayday alalifa wataa, aliftii ta'dii biziyaadati ayaan ku qayday, liyakhruja si uu u baxo naxwu beytin wa abyaatin wa meytin wa amwaatin. Faina taa ta fiihimaa dhexdooda xaal ay ku sugan tahay asliyatun wey. Fayunsabaani waa la nasbini bilfatxati, fatxa lagu nasbini cala alasli, asalkii xaal uu ku sugan yahay. Taquulu waxaad leedahay sakantu abyaatan waxadartu waxaan u tagay amwaatan. Qaala Allahu tacaala wakuntum amwaatan faaxyaakum. Wakadalika kaa hore xaaluu la mid yahay, wakadalika kaa hore ayuu la mid yahay naxwu qudaatin iyo waghuzaatinna waa la mid, waa fucalatinta aan idiin sheegaya. Faina taa ta fiihimaa dhexdooda xaal ay ku sugan tahay, wain kaanat haba ahaato zaa'idatan ba ha ahaatee, ilaa ana alalifa alif fiihimaa dhexdooda xaal ay ku sugan tahay asliyatun wey, liannahaa aliftaasi munqalibatun waxay ka soo gadoontay can aslin, asal ayay ka soo gadoontay, waaw iyo ayay ka soo gadoontay. Alaa taraa waad aragtaa ana alasla asalka qudayatun iyo waghusawatun buu ahaa, liannahumaa qudaya iyo ghusawadani min qadaytu wagazawtu way ka kala yimaadeen. Falamaa taxarakat markay xarakowday alwaaw iyo walyaa wanfataxa uu kordhigmay maa waxa qablahumaa ka horeeyo, qulibataa waxaa loo gediyey alifayni, laba alif ayaa loo gediyey. Falidaalika sidaa darteeda ayay yunsabaani waxaa lagu nasbinayaa bilfatxati cala alasli xaal ay asalka uu ku sugan yahay. Taquulu waxaad leedahay ra'aytu qudaatan waguzaatan ayaad leedahay. Wamaa wailaa maa shay mooye laa yansarifu aan sarfoomaynin, fayujaru waa la jari bilfatxati, fatxa lagu jari naxwu biafdala minhu, ilaa maca almaceeda xaal uu yahay mooye naxwu bilafdali ow bilidaafati inuu yahay mooye naxwu biafdalikum. Baabu niyaaba asmaada kii u dambeeye weeyaanoo waa alismu aladii laa yansarif, ismiga aan sarfiga aqbalaynin. Baabu maa laa yansarif baab dhan uu ku keeni doonaa, sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Halkan wuxuu u sheegay oo keliya baabu niyaaba inuu ku jiro, wuxuuna kaga jiraa xaalatulkhafda ama xaalatuljar marka uu joogo, meeshii kasre lagu jari lahaa ayaa fatxa lagu jaraya. Amaa labada kale asalkii ayuu ku soconaya, haddii la rafcinayo damma, haddii la nasbinayana fatxa lagu nasbini. Waa yahay. Haddaba alismu aladii laa yansarif, ismiga aan sarfoomaynin, waxaa jira afar jeer oo munsarif uu noqdo. Afar jeer buu munsarif noqdaa. Afartaba mutamimkaa ku soo marnay, ma xusuusataan afartaa? Laba intuu ku sheegay, labana waa aan soo marnay. Labada aan soo marnay waxay ahaayeen munaasaba in loo sarfin karo, salaasina wa aqlaala waa kii kuu miithaaliyey. Ka labaadna daruuratu shicri buu ahaa, gabay dartiisa, wayowma dakhaltu lkhidra khidra cunaysatin oo kale, iyo labada meeshan uu ku sheegay. Haddaba labada meesha uu ku sheegay waxaa weeye ee ismigii maa la yansarifka ahaa al hadday gasho munsarif buu noqoni, haddii la idaafeeyana munsarif buu noqonay. Sababkana waxa weeye ismiga sidiisaba maa la yansarif maxaa ka dhigaa? Mushaabahatu lilficli, shabihid ficli uu shabaho, ficli buu shabahay. Xaggee ka shabahay? Waxoogaa asagaa sheeg sheegi doonaa, laakiin baabka dambe yuu si fiican u tawdiixin doona. Ficli buu shabahay, wuxuu ka shabahay ficliga sidiisaba laba xaajaa ku sugan, laba baahi baa ku sugan ficliga, ixtiyaajo yaa ku sugan. Ixtiyaajo waxaa weeye mid lafdigay u noqoni, midna macnihiisay u noqoni. Labada ixtiyaajiya ficliga ku sugan, cid samaysuu u baahan yahay, ficli iskama dhaco, cid faaciluu u baahan yahay, waa ixtiyaajo ku sugan. Labaad, ficliga masdar laga keenuu u baahan yahay, ficli iska samaysmay ma jiro, masdara laga keenaa. Labadaa ixtiyaajaa ficliga ku sugan. Labadaa ixtiyaajo faacil buu u baahan yahay, waa xagga macnihiisa, waa ixtiyaajo xagga macnaha uu noqon, ciddii samayni lahayd. Xagga lafdigiisana masdaruu u baahan yahay. Labadaa xaajaa ku sugan. Ismiga laba ixtiyaajo hadday ku sugnaato, cilay dhahaan ayagu cilla farciyatayn hadday ku sugnaadaan, ficligaas ismigaasi ficli buu shabbahay, ficliga wixii loo diidi jiray ayaa loo diidayaa. Ficli maxaa loo diidaa? Lamana tanwiiniyo, lamana kasriyo ficli, soo maaha? Asna lama tanwiininayo, lamana kasrinayo ismiga maalayansarifka ah. Laakiin haddii al ay gasho ama la idaafeeyo, ficli shabihiis baa daciifaya, ilaa ficli al ma aynan gelin karin, lamana idaafeyn karin, soo maahayn? Waxaa daciifayaa shabihii uu ficliga shabahay. Mar hadduu daciifo asalkiisiibu u noqonay. Sida ismiga mabniga baa xarafuu shabahaa, wax mushaabahadaas ka hortaga haddii la helo asalkiisi mucrabnimadii buu u noqonay oo mabninimadii wuu ka baxayaa. Waa yahay, sidaa ayuu baa layansarif ismiga ku noqday. Haddii al la geliyo ama la idaafeeyo, shabihii ficli uu shabihi jiray ayaa daciifi, munsarif buu u noqonayaa. Intaa markaan sidaa u fahanno, horta Naxwo marka la joogo, sarfi waxay u yaqaanaan naxwiyiintu tanwiinta. Saddex qool ayaa laisugu khilaafsan yahay, laakiin qoolka u xoog badan waa qoolka Ibnu Maalik uu maray. Naxwiyiintu sarfi waxay u yaqaanaan tanwiin. Asarfu baab baa laa yansarif markuu bilaabay, wuxuu ka bilaabay: asarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakuunu lismu amkana. Laba qooloo kale jirta. Qool waxay leeyihiin kasra lagu jara ayaa kasra lagu jaraa munsarifnimo loo jeedaa, sarfi loo jeedaa. Qolo saddexaad waxay leeyihiin kasre iyo tanwiin wada socda ayaa munsarifnimo loo jeedaa. Laakiin qoolka ah tanwiin ayaa sarfi loo jeedaa, qolkaasi ayaa xoog badan, raajixna ah. Xagga u dhig. Ismiga maa laa yansarifka al hadday gasho ama la idaafeeyo, munsarif buu noqonay. Munsarifka wuxuu ku miithaaliyey, waa arrin uu soo wado, wuxuu ku miithaaliyey bilafdali iyo biafdalikum. Afdal waa maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi asifatu wa wasnu lficli. Sifanimo iyo wasnulficli ayaa ku sugan oo maa laa yansarif sidaa ayuu ku noqday. Waaya faxayuu biaxsana minha. Haddii la idaafeeyo ismigii oo maa laa yansarif ah ayaad idaafaysay, idaafadaana maa laa yansarifnimada ka qaaday, wax kale kama qaadin. Al haddii la geliyana, ashaasi ayaa ismigii oo maa laa yansarifa ayaad asha gelisay. Asha markaad gelisay, ashiibaa maa laa yansarifnimadii ka qaaday oo munsarif ka dhigtay. Intaan isla fahanay. Qole waxaa jira naxwiyiinta ka mid ah oo ismiga maa laa yansarifka al haddii la geliyo ama haddii la idaafeeyo munsarif ba ayuu noqonaya. Waxay ku miithaaliyeen ismi cilooyinka sarfiga ka mancinaya calamnimo ay ka mid tahay. Ismi cilooyinka sarfiga ka mancinayo calamnimo ay ka mid tahay, sida Yaziid, beed uu keeni doono Yaziid oo kale. Waa yahay, Yaziidu, ra'aytu Yaziida, marartu biyaziida, maa laa yansarif weeye. Sarif waxaa ka mancinaya calamnimo iyo wasnulficli yaa sarfiga ka mancinaya. Weliba waa wasnigii mushtaraga ahaa, laakiin xuruuftii ziyaadada awalka ku wato. Misla fahmi? Haddaba Yaziid ismigani haddaad algeli, horta haddaad idaafayso Yaziid, haddaad idaafayso, intaadan idaafaynin waxaa laazima nakira inaad ka dhigto. Intaadan idaafaynin waa inaad tankiirkiisa niyootaa, markaa kadib alla idaafeyn kara. Ismi calama idaafo ma aqbalayo. Isagoo macrifo ahoo calama inaad idaafayso laa yumkin, ma suuroobi karo. Cabdullaahi ma soo kan idaafaysan? Hee, Cabdullaahi asagoo iswataa ruux loo bixiyey, waa ismi murakab ah. Ee Cabdi oo ruux la dhihi jiray Allaahi looma idaafaynin. Isla fahanne? Ismi calamay idaafo ma aqbalayo. Wuxuu idaafo ku aqbalayaa oo keli ah waa inaad tankiirkiisa niyootaa. Haddaba tankiirkiisa markaad niyooto, labadii cille sarfiga mancinaya midaa tagtay ogow, calamnimadii meesha way ka baxday, ismi munsarif buu noqday. Markaa adoon idaafaynin buuba munsarif noqday, asagoo munsarifaad idaafaysay. Haddaba miithaalkan aad noo miithaalinaysay, Yaziid oo la idaafeeyey aad ku miisaalini ama Axmed oo la idaafeeyey aad ku miithaalini, sax ma aha. Wuxuusan sax u ahayn, ismi munsarif unbaabad noo miithaalinaysa. Waxaa la mid ah ismiga calamka ah al in la geliyo way suuroobi karta, laakiin laba wadaa lagu geliyaa. Midu asha zaa'ide in lagu wado oo ismiga calamnimadiisa ay baaqi u tahay, iyo ismiga tankiirkiisa in la niyoodo, ashana mucarifo laga dhigo. Saxiix? Haddaba Yaziid oo kale haddaad al geliso, waxaa dhici kartaa ismigii isagoo calamnimadiisa ay baaqi u tahay oo maalayansarif ah inaad asha geliso, way dhici karta. Inaad tankiirkiisa niyooto kii hore uu la mid noqdana waa dhici karta. Sidaa darteeda waxaa ka fiican buu dhihi doonaa, ani miithaalkayga bilafdali iyo biafdalikum aan ku miihaal intaa keligu waday, hal kale kuma dari doono. Aan aragno dabadan ka maraya. Wamaa wailaa maa shay mooye laa yansarifu aan sarfoobayni, fayujaru waa la jari bilfatxati, fatxa lagu jari, naxwu biafdala minhu, ilaa maca almaceeda xaal uu yahay mooye, naxwu bilafdali oo bilidaafati naxwu biafdalikum. Albaab alkhaamisu mima shay xaal uu ka mid yahay kharaja baxay can ilasli, asalka ka baxay, maakii weeye laa yansarifu aan sarfoomayni, wahuwa kaa maakii weeye fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay cilataani, laba cilo, cilataanka oo farciyataani, labadaba farca, yacni gadaal ka yimid buu u jeedaa farciyataan, oo min cilalin cilooyin ka mid ah, cilooyinka oo tiscin sagaal ah, oo waaxidatu mid ayaa ku sugan, waaxidada oo minhu minhaa sagaalka ka mid ah, waaxidada oo taquumu istaagi maqaamahumaa labadii cillo meeshooda istaagi. Falawalu kan hore malaayansarifku waxoogaa isku daalinayaa, baabkiisa noo soo socdaa ee danka bilo waa kormaraynaa haddeer.
Falawalu kan hore ka Faatimata weeye. Faina fiihi Faatima waxaa ku sugan atacriifa macrifanimaa ku sugan, wa ta'niisa mu'anasnimana waa ku sugan tahay. Macrifo iyo nakira, nakira asal ah, mu'anasnimo iyo mudakarnimona mudakarnimo asal ah. Haddaba mu'anasnimadan uu ku yimid farcun can itadkiir, macrifanimada uu ku yimidna waa farcun can itankiir. Labadaa cilaa ku sugan. Labadaa cilla mid lafdiga u noqonay oo ta'niiska lafdigu u noqonaya, muxuu ahaa, tacriifkana wuxuu u noqonaya xagga macnaha wakaa. Wahumaa labadaa cilataani weeye farciyataani ka dhashay ka yimid can itankiiri nakiranimo iyo watadkiiri mudakarnimo. Wathaani kan labaad oo hal cilla kay ku sugan tahay, naxwu masaajida wamasaabiixa, mafaacilo mafaaciiladii waaye. Fainahumaa mafaacile iyo mafaacile jamcaani laba jamca weeye. Waljamcu jamcu farcun farc wuxuu ka yahay can mufradi, mufrad ayuu farc ka yahay, mufradnimada asala. Wa siiqatu maa siiqadoodana siiqatu muntaha ljumuuc, jumuucda meeshii ay ku dhammaynaysay siiqadeeda, meeshii lagu dhammaynaya siiqadeedii wey. Wamacnaa hada hadalka macnihii waxa weeye ana mafaacila wamafaaciila waqafat waxaa istaagtay aljumuucu jumuucdii ayaa waxay istaagtay cindahumaa labada agtooda. Wantahat jumuucdii way dhammaystirmatay ilayhima ayaga ay ku soo dhammaystirmatay oo jamc kaloo lasii jamcin karaa ma jiro. Falaa tatajaawazu gudbi mayso jumuucda humaa labadaasi ma gudbayso labadaas siiqa. Falaa yujmacaani lama jamcin karo maratan ukhraa mar kale lama jamcin karo. Bikhilaafi hayrihimaa jumuucda kale ayaa khilaafsan. Bikhilaafi waa khabar mubtadihiisi uu xadfan yahay. Wadaalika kaa aan soo sheegay xaasilun wuxuu ku suuroobayaa bikhilaafi hayrihimaa labada heyrkooda oo min aljumuuc miya ya oo min aljumuuci jamciyaalaha ka mid ah. Fainahu jumuucdaasi qad yujmacu waa la jamcin karaa. Taquulu waxaad leedahay kalbun waa mufrad, aklubna waa jamciisa, kalbun aklub waa yahay. Wa falsun waa mufrad, wa aflusna waa jamciisi, waa laba jamcay ma garatay, laba jamcu qilo waaye. Fataquulu waxaad leedahay aklub ayaad sii jamcini, waa akaalib ku jamcini oo mafaacilo ah. Walaa yajuusu ma bannaana fii akaaliba, akaaliba kuma bannaana an yujmaca in la jamciyo bacdahu gadaashiisa mar dambe in la jamciyo. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay acrubun, wakadalika kaa hore ayuu la mid yahay acrubun carab iyo wa acaarib. Carabun ayaa la jamciyo acrub lagu jamciyo calaa gayri qiyaas waaye, wa caarib lagu jamciyo. Falaa yajuusu ma bannaana fii acaariba an yujmaca in la jamciyo kamaa yujmacu akulb sida calaa akaalib loogu jamciye. Wa aasaalun galabti, wa asaa'il asiilun oo galabaa la jamciye, aasaalaa lagu jamciyey oo afcaal ah. Afcaashii baa waxaa lagu sii jamciyey ee asaa'ila oo galabadii ah. Fakaana aljamca jamaca waaba asagoo qad takarara soo noqnoqday fiihimaa labadaas siiqa dhexdooda ku soo noqnoqday. Fanuzila waa la dejiyey lidaalika soo noqnoqodkaas waxaa loo dejiyey mansilata jamcayni laba jamc meeshooda wuxuu yaallo qoolkanna waa jira. Wakadalika kaa hore ayuu la mid yahay saxraau iyo waxubla, saxraau iyo waxubla. Faina fiihimaa labadaa waxaa ku sugan alta'niisa wa huwa farcun wuxuu farc ka yahay can tadkiiri mudakarnimo. Baabku uu keeni doonaa inuusan isku daalinina ficneed. Wahuwa farcun can tadkiiri wahuwa ta'niiun ta'niis weeye laazimun ee laazimayo. Fanuzila waa la dejiyey luzuumuhu ta'niiska laazimidiisa mansilata ta'niisi haani, ta'niis kale wuxuu yahay ahaana la dejiyey. Walihaada albaabi waxaa u sugnaaday makaanu makaanka oo yaati uu imaanayo sharxuhu sharxiisa uu imaanayo sharxuhu baabka sharxiisa imaani fiihi makaanka dhexdiisa ku imaani in sha Allahu tacaala. Wa xukmuhu xukmkii waxa weeye an yujara in la jaro bilfatxati lagu jaro niyaabatan niyaaba darteeda cala alfatxati cala alkasrati uu naa'ib ka yahay. Waxamalu way xambaareen jarahu jarkiisa ay calaa nasbihi ku xambaareen kamaa cakasuu siday u dabagediyeen daalika xamligaasi fi lbaabi saabiq baabka hore siday ugu dabagediyeen. Taquulu waxaad leedahay marartu bifaatimata wamasaajida wamasaabiixa wasaxraa. Fafatxuhaa alfaada fataftaxuhaa waad fadxinay alfaadaasi kamaa taftaxuhaa sida aad u fadxinay idaa qulta marka aad tidhaahdo ra'aytu faatimata wamasaajida wamasaabiixa oo mafcuul marka yihiin saxraa. Qaala Allahu tacaala وأوحينا إلى إبراهيم، إلى حرف جر إبراهيم مجرور بإلى وعلامة جره فتحة ظاهرة في آخره نيابة عن الكسرة لأنه اسم الله ينصرف والمانع له من الصرف العلمية والعجمة سماها. وإسماعيل وإسحاق ويعقوب كل والمد. وقال الله تعالى ألا وحي يعملون له ما يشاء من محاريب صيغة منتهى الجموع وايه محاريب من حرف الجر محاريب مجرور به وعلامة جره فتحة ظاهرة في آخره نيابة عن الكسرة لأنه اسم الله ينصرف والمانع له من الصرف صيغة منتهى الجموع. ويستثنى waxaa laga soo reebi min dalika arrinkaa suurataani laba suura laga soo reebi. Ixdaahumaa labada suura mid ka mid ah an tadkhula waa inay gasho calayhi dushiisa al, wathaaniyatu ta labaadna an yudaafa waa in la idaafeeyo. Fainahu ismigii maa laa yansarifkahaa yujaru waa la jari fiihimaa labadaa dhexdooda bilkasrati kasra lagu jari cala alasli asalkii xaal uu ku socdo.
Falulaa tan hore naxwu wa antum caakifuuna fi lmasaajidi oo kale. Wathaaniyatuna naxwu fii axsani taqwiimin, waa la idaafiyey. Wa tamhiil intaan sheegayuu rabaa inuu kuu sheego. Wa tamhiilii aniga miisaalintayda fi lasli matniga markii aan waday, asalka matniga u wadaa markaan waday, biqowlii aan ku miisaaliyey biafdalikum awlaa, miisaalka ayaa ka habboon oo ka owlaysan min tamhiili bacdihim qaarkooda miisaalintooda biqowlihi ay ku miisaaliyeen marartu bicuhmaanina, calam la idaafeeyey ayay miisaaliyeen. Marartu waxaan soo maray bicuhmaanina, cuhmaankeenniyaan soo maray. Fa ina alaclaama calamka laa tudaaf. Waxaa jira toddoba ismi oon la idaafaynin, toddoba damiiroo idil mudaaf ma noqdo, mudaaf ilayhi waa noqonaya, laakiin mudaaf waa la diidaya. Damiiroo idil mudaaf ma noqdo, calam mudaaf ma noqdo, ismul ishaare mudaaf ma noqdo, ismi mawsuuloon ayun ahayn mudaaf ma noqdo. Afartaa waa macaarifta. Waa yahay. Waxaa kaloon mudaaf noqonin ismulficli, weligii mudaaf ma noqdo asna. Shan ma haysaa? Ya ismu shardi ayun markii laga reebo asna mudaaf ma noqdo. Ismu shardi oo dhan ayun ka reeb, ismul istifhaam oo dhan dabada ka mar ayun mooye, inta kale intiisa kale mudaaf ma noqdo. Toddobadaas ismi aan weligood la idaafaynin oo afar macaarifta ay tahay. Haddaba calamka wuxuu ka mid yahay qaybta aan la idaafayn karin ilaa in nakiradiisa la niyoodo mooye. Bicuhmaanina bay ku miaaliyeen. Faina alaclaama laa tudaafu, lama idaafeyn karo xataa tunakara, ilaa la nakireeyo. Faidaa saara marka uu noqdo naxwu Cumaan iyo wixii la mid ah nakiratan haddii uu noqdo, zaala waxaa ka tegayaa minhu Cumaan waxaa ka tegi axadu sababayni, labadii sabab mid ka mid ah, labadii sababee almaanicayni mancinayey lahu Cumaan mancinayey min asarfi sarfiga ka mancinayey, wa huwa alcalamiyatu weeye. Fadakhala wuxuu gelayaa fii baabi maa yansarif buuba gelayaa. Walaysa alkalaamu ka hadalkana kaa'inan ma uusan ahaanin fiihi munsarifka ma aanan hadlaynin, maa laa yansarifaan ka hadlaynin. Bikhilaafi afdala ayaa si khilaafsan. Faina maanicahu afdal sarfiga waxa ka faina maanicahu ka manciya min asarfi sarfiga ka manciya asifatu wey iyo wasnulficli. Wahumaa sifa iyo wasnulficli mawjuudaani laba jooga weeye, fiihi afdal dhexdiisay joogaan. Adaftahu idaafaysaa am lam tudif ama idaafaynina. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay tamhiili aniga miaalintayda bilafdali aan ku miaaliyey awlaa kaasa ka owlanima badan min tamhiili bacdihim qaarkooda miaalintooda biqowlihi shaacir hadalkii ay ku miaaliyeen ra'aytu lwaliida bna alyaziidi mubaarakan shadiidan biacbaa'i alkhilaafati kaahilu. Ra'aytu waxaan ku yaqiiniyey alwaliida waliidkii ibna alyaziidi ina Yaziid ahaa mubaarakan mid la barakeeyey inuu yahay, shadiidan uu daran yahay kaahiluhu garabkii biacbaa'i alkhilaafati khilaafada qaadideeda xooggeeda qaadidiisa ayuu ku xoog badan yahay. Yacni shaacirkani wuxuu ammaanayaa nin la yidhaahdo Waliid binu Yaziid binu Cabdimalik binu Marwaan. Ninkaa uu ammaanayo uu leeyahay khilaafada si fiican buu u qaaday, waxaasi wuxuu ahaa faasiq mujrim ah, aad u xun. Waa xataa ninka dabcay khamra muxuu ahaa Kacbada intuu fuulo inuu khamrada dusheeda ku cabo wuu usoo safrayba, inuu usoo safro damcay, waa la dili doonaaye. Maalin buu wuxuu ku faashaa la yidhahda kitaabka Qur-aanka, kitaabka qolada faashadu mugta caalmay sameeya, kitaabka Qur-aanka saa loo kala feedaa, aayadda u horey soo baxdaa la fiirinaa, u horeysa sadarka waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati janna ay gelayaan. Waxa hadday ku qoran khayr waaye, maasha Allah. Haddii kaafir aad tahay waxaan ay ku qoran tahayna shar uu noqonaa. Saa markuu u kala feedaya waxaa u soo baxday wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid min waraa'ihi jahannamu yusqaa min maa'in sadiid yatajaracuhu walaa yakad. Aayadahanaa soo baxay. Intuu jeexjeexay kitaabkii yuu firdhiyey, hawaduu raaciyey. Markaasuu wuxuu yidhi tuhadidu kula jabbaarin caniidin wahaa ana daaka jabbaarun caniidun idaa maa ji'ta rabbaka yowma xashrin faqul yaa rabbi mazaqani alwaliidu. Yacni waxaad u goodisaa jabbaar caniid ah oo dhan, jabbaar caniid aan ahay aniga, ee qiyaamo markaad rabbigaada u tagto waxaad tidhaahdaa weliidaa i jeexjeexay ku dheh. 3 maalin ka dambeeyaa la yidhaha, 3 maalin wiilkiisaa dilay, Ilaahay qoortu geliyey, isagoo isdiyaarinayo le khamrada dushee ee Kacbada dusheeda khamro kusoo cabbaa leh, kurkaa laga gooye, lama xabaalin, madaxiisa waxaa la suray suurka magaalada deer bayla deerkeeda lagu suray. Ninkaasuu ammaanaya, uu leeyahy nin fiican waaye. Ra'aytu waxaan ku yaqiiniyey alwaliida waliidkii ibna alyaziidi ina Yaziid ahaa mubaarakan mid la barakeeyey, shadiidan uu xoog badan yahay kaahiluhu garabkiisa biacbaa'i alkhilaafati khilaafada culayskeeda uu ku xoog badan yahay, si fiican u qaado u jeedaa. Maxalushaahidka alwaliid alyaziid wey alyaziid. Horta hal ogow, Yaziid ficil mudaaric uu ahaan jiray, Calamkaa laba u qaybsamaa, baabulcalam markaan marayna insha Allahu tacala ayaan ishaari doonnaa. Laba u qaybsamaa, manquul iyo murtajal. Murtajal waxaa la yidhaahdaa calamka meel aan laga keeninee shaygan markii loo bixinayay ayaa u horraysay, ka hore weligii lama isticmaalin, murtajalaa la yidhahda kaale. Manquulna waa calam meel laga keenay. Manquulkaa fara badan, masdaraa laga keenay, ismi faacila laga keenay, ismi ficil mudaaric iyo ficil maadi iyo jumla, waxaasaa laga keenaa. Ilaa 13 arrimood inay hedan maraya laga keenaa. Waayahay, haddaba Yaziid ficil mudaaric buu ahaaye, waa calam manquul ah, isagoo ficil mudaarica qof loo bixiyey. Waxaa jira calamku manquul marka uu yahay meel laga keeno, lamxi wax la yidhaahdaa ku bannaan al in la geliyo. Wabacdu aclaami calayhi dakhala lilamxi maa qad kaana canhu nuqila. Yacni calamka manquul hadduu yahay, macnihiisa hore inta aad milicsato yaad al gelin karta. Ashaasi zaa'ida way iska tahay, laakiin zaa'id maxdi ee ma aha, zaa'id iyo zaa'id la'aanay u yar dhexaysa. Haddaba calamka manquulka al waxaa la gelin karaa oo keli ah inta aan la soo naqlinin hadduu asha aqbali jirin, inta aan la soo naqlinin oo hadduu asha aqbali jirin. Yaziid ficil mudaaric waaye, ficil mudaaric al muusan aqbali jirin, ficil mudaaric al lama gelin karin, soo maahayn? Marka gelintan la geliya lafteedaba shaad marka horeba wakaa. Liannahu lafdigani yaxtamilu waxaa aqbalay an yakuuna inuu yahay qadara shaacir inuu qadaray fii Yaziid, Yaziid inuu ku qadaray ashiyaaca nakiranima, shiyaaca nakiru u jeedaa mid faafsan. Fasaara markaa wuxuu noqday nakiratan. Uma adkhala wuxuu geliyey calayhi dushii al buu geliyey litacriifi macrifeen ayuu u geliyey. Facalaa haadaa sidaa haddii aan qabanno, laysa ma aha fiihi Yaziid mid uu ku sugan yahay ilaa wasnulficli mooye, khaasatan khaasatan akhusuhu khaasatan waan gooniyeeli. Wayaxtamilu waxaa kaloo aqbali karaa an yakuuna inuu yahay Yaziid baaqiyan midku baaqi ah calaa calamiyati, calamiyadiisa inuu baaqi ku yahayna way dhici karta. Wa al lafdiga al ena zaa'idatun ay tahay fiihi dhexdiisa lagu ziyaadiyey, kamaa zacama sida uu sheegtay man qofkii maala ku miithaaliyey bihi Yaziid ku miithaaliyey. Wallahu aclam.